Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo iskaashanaya ayaa la sheegay in markaasi ay weerar ku qaadeen gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, waxayna markaasi bartilmaameedsadeen ciidamada Tigreyga, sida markaasi uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Tigreyga, inkastoo wakaalada wararka ee Reuters aysan u suuragelin inay si madax bannaan u xaqiijiso warbixintaasi. Afhayeenka ciidamada Tigreyga ayaa bartiisa Twitter-ka wuxuu ku sheegay in labada ciidan ay subaxnimadii hore Khamiistii weerar ballaaran oo markaasi afar jiha ah ku qaadeen deegaanka Adayabo ee waqooyiga galbeed ee Tigray. Afhayeenka dowladda Itoobiya ayaa dhankiisa iyo sidoo kale afhayeenka militariga Itoobiya iyo afhayeenka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta ee Eritrea ayaa si degdeg ah markaasi uga jawaabin codsiyada ku saabsan inay ka jawaabaan eedeymaha ay u soo jeediyeen Tigreyga. Geesta kale, dagaalkan ayaa wuxuu soo cusboonaaday muddo markaasi toddobaad iyo maalmo ka hor. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo jabhadda Tigreyga ee TPLF ta ayaa si weyn markaasi dib u bilowday. Wadada markaasi dib loogu noqonayo wadahadaladii ayaana u muuqata midaanan hadda caddayn. Labada dhinac ayaa markaasi isku raacsan in subaxnimadii hore ee 24-tii Agoost xabadii ugu horreysay ee ka dhacday xadka koonfureed ay Tigreyga markaasi la wadaagto gobolka Amxaarada ee dariska la ah, gaar ahaana magaalada Kofa. Dhinac weliba wuxuu markaasi dhinaca kale ku eedeynayaa inuu bilaabay xabadda. Marka la eego xogta laga helay diblomaasiyiinta reer galbeedka, waxaa cad in ciidanka difaaca qaranka ee Itoobiya iyo maleeshiyaadka xulafada la ah ee Amxaarada ee loo yaqaano Fano ay toddobaad ka hor goobtaasi ku soo abaabuleen ciidan aada u badan. Geesta kale, waxaa aada u soo badanaya ciidanka ay qoranayso kooxda TPLF, waxayna markaasi inta badan dhaqaalaheeda ku bixisay tababarka iyo habeynta ciidankaasi, inkastoo ay kooxdan diiday inay si qasaba markaasi dadka ugu biirinayso ciidamadooda. Kooxdan ayaa markaasi hub aada u badan uga qabsatay ciidamada dowladda dagaalkii sanadkii hore, waxaana jira warar hoose oo sheegaya in sidoo kale ay hub cusub ku soo iibsatay dibadda ama ka soo keensadeen dibadda. Xiisada ayaa in muddo ahba isa soo taraysay, hase ahaatee dhowr toddobaad ka hor waxaa muuqanaysay rajo ah in wadahadallo nabadeed ay dhowaan furmi karaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale Arahde ayaa ku-xigeenkiisa u fasaxay inuu markaasi madax u noqdo guddiga nabadeynta, kaasi oo shaqadiisu ay bilaabatay bishii Luulyo ama Julaay ee sanadkan. Xitaa xilligaasi ka hor waxaa la sheegay in Abiy Axmed uu saraakiil sarsare u diray si ay markaasi ula kulmaan kooxda TPLF. Kulmadii ka dhacay Seychelles iyo Jabuuti ayaa u muuqday in markaasi lagu heshiiyey in ciidamada Itoobiya ay godoominta ka qaadaan gobolka Tigreyga, in Eritrea ay markaasi kala baxdo gobolkaasi ciidamada dowladda Itoobiya taageera, iyo in labada dhinac ay wadahadal buuxa ka furaan caasimadda Kenya ee Nairobi, isla markaasina uu militariga madaxweyne erahde uu martigeliyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo hadda xilka ka sii degaya. Ajendaha ugu horreeya wuxuu noqon lahaa in lagu dhawaaqo xabad joojin waarta. Daahka markaasi iraahdee daahka gadista arrintaasi waxaa olole xoogan ka waday dowladda Mareykanka oo si weyn u taageerta wadahadalada, iyadoo la shaqeyneysay dowladda dalka Kenya. Ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika Mike Hammer iyo sidoo kale ergey ka socda Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa labadii bishan booqday caasimadda Tigray ee Mekelle, iyagoo markaasi soo jeediyay in si deg deg ah gobolka Tigreyga dib loogu soo daayo korontada, isgaarsiinta, bangiyada iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah, iyo in markaasi la ogolaado in la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo oo aanan xadidnayn. Waxaa ergeygaasi uu muujiyay in ra'iisul wasaare Abiy uu aqbalay in arrimahan laga fuliyo gudaha gobolka Tigreyga. Hase yeeshee ergeyga aan idhaahdee Midowga Afrika ayaa ka aamusay go'doominta dowladda Abiy ay gelisay gobolka Tigreyga. Mar uu la hadlay ergada booqashada ku tegay Mekelle ayaa markaasi waxa uu ku adkeystay in isaga uu yahay dhexdhexaadiyaha keliya ee ku jira xalinta colaadda. Wuxuu ka yaabiyey ergada markii uu soo jeediyey in wadahadalada nabadeed lagu martiqaado dalka Eritrea oo ay xulafada yihiin dowladda Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa xukuumadda Itoobiya ku eedeysay inay ka baxday ballantii ay qaaday dowladda Itoobiya. Marna ma qirayso in wax markaasi shirar ah ay dhex mareen iyada iyo fallaagada TPLF. Wakiilada caalamka ayaa sidoo kale ka aamusay sababta dhabta ah ee wadahadalladan ay u burbureen.
Intii lagu guda jiray bishii July iyo Agost, xukuumadda Addis Ababa waxay si weyn markaasi u xanibtay adeegyadii muhiimka ahaa ee gobolka Tigrayga, waxayna ogolaatay oo keliya cunto, dawo iyo sidoo kale dawooyinka lagu bacrimiyo dalagyada xilligan la beero. Kooxda TPLF ayaana la dhacsanayn ammaanta caalamka ah ee loo jeediyay 5tii bil ay dhaqan gashay xabad joojinta bini'aadantinimo, taasi oo u ogolaatay hay'adda cunnada adduunka ee WFP inay dib uga howlgasho gobolka Tigrayga, inkastoo howlaheeda ay ahaayeen kuwo xadidan. Waxay markaasi ku doodeysay in xanibaadan ay Addis Ababa ku hayso gobolkaasi ay la mid tahay in gaajada loo adeegsanayo hub loo isticmaalo xilliyada waa hub la isticmaalo xilliyada dagaalka iyo in howlgallada gargaarka bini'aadanimo ay yihiin kuwo aanan ku filnayn. WFP waxay sheegtay in ay gargaarka gaarsiineyso tobanaan kun oo qof, arrintaas oo ahayd bilow oo keliya, balse gargaarkaasi uu aad markaasi ugu yaryahay 4.8 milyan ee qof ee u baahan gargaarka kuna nool gobolkaasi. Hogaamiyaha TPLF ayaa bilowgii dagaalka warqad markaasi furan oo uu u diray hogaamiyaasha caalamka wuxuu ku yidhi: "Waxaan si deg deg ah ugu soconnaa heer aanu markaasi dil ka baqsan doonin. Dhinac kasta oo aan markaasi u leexanaba, dookhaygu waxaa weeye oo keliya inaan gaajo u dhimanaa oo aan dhimanaa inagoo u halgamayno xuquuqdeena iyo sharafteena." Gaajo xooggan ayaa ku bilaabanaysa dadka markaasi ku nool gobolka Tigrayga. Qofna ma garanayo inta qof ee gaajeysan ama gaajo u dhimatay, balse baaritaan ay sameysay koox aqoon-yahano ah oo uu hogaaminayay nin u dhashay dalka Belgium ayaa horaantii sanadkan lagu sheegay in qiyaastii ilaa iyo 500,000 oo qof oo Tigray ah ay u dhinteen gaajo tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday dalkaasi ama gobolkaasi bishii November ee sanadkii 2020-kii, kadib iska horimaad weyn oo u dhexeeyay dowlad goboleedka ay maamusho TPLF iyo maamulka federaalka ee uu ra'iisul wasaare ka yahay Abiy Ahmed. Marka laga reebo shakhsiyaad ka tirsan TV laga leeyahay dalka Faransiiska, ma jiraan wariyaal kale oo tegay gudaha gobolka Tigrayga tan iyo markii ay TPLF dib markaasi ula wareegeen gacan ku haynta inta badan gobolkaasi bishii Juun ee sanadii 2021-dii. Howlwadeenada gargaarka ee farakutiriska ah ee loo ogolaaday inay gudaha u galaan gobolkaasi umaysan suurtagelin inay soo aruuriyaan xogta aasaasiga ee ku saabsan dhimashada carruurta, iyadoo haweeney uu markaasi afhayeen u ah WFP ay qirtay inaysan kala ogeyn in macluul ay ka jirto gobolkaasi iyo in kale. Muddo dhow waxaaba suuragal ah in masiibada bini'aadanimo ee halkaasi ka jirta ay sii xoogeysato. Howlgallada gargaarka bini'aadanimo ee markii horeba xadidnaa ayaa haatan joogsaday. Dalagga markaasi ugu horreeya ee yaryar ee halkaasi laga fuliyo ayaana markaasi soo gi'i doonin wax ka badan muddo bila. Dagaalka soo cusboonaaday wuxuu markaasi sababi doonaa burbur kale oo hor leh. Ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa toddobaadkii hore duqeymo ka geystay magaalada Maqale, waxayna markaasi ayna duqeeyeen goobo lagu xanaaneeyo carruurta, halkaasi oo ay ku dhinteen 7 qof ayna ku jiraan 3 carruur ah, sida ay sheegeen shaqaalaha caafimaadka. Dowladda waxay beenisay sheegashadaasi, waxayna markaasi ku adkeysatay inay bartilmaameedsatay goobo ciidan oo keliya. Duqeyn labaad ayaa laga soo sheegay gudaha magaalada Maqale habeennimadii Talaadadii aan kasoo gudubnay. Falaagada Tigrayga ayaa Qaramada Midoobay ka dhacay 12 booyadood oo shidaal ah, arrintaasi oo si weyn ay u cambaareeyeen saraakiisha sare ee arrimaha bini'aadanimada. Kooxda TPLF ayaa sheegay in bilo ka hor Qaramada Midoobay ay amaahiyeen shidaal ayna haatan dib markaasi uga soo ceshadeen oo keliya, balse qaabka ay arrintaasi u dhacday iyo waqtiga ay kusoo aaday ayaa muujinaya in arrintu aynan ahayn sida uu wax u dhigay afhayeenka kooxda. Ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad hub siday oo hub u siday gobolka Tigrayga, kaasi oo kasoo duushay Suudaan. TPLF ayaana beenisay arrintaasi. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan ay ka socdaan gudaha Eritrea, ciidamadaasi oo u dhashay wadamada Eritrea iyo Itoobiya, gaar ahaana meelo ku dhow xuduudda Tigrayga. Dowladda Eritrea ayaa markaasi sida caadada u ahaydba ka aamustay arrintan. Arbacadii lasoo dhaafay dagaal ayaa laga soo sheegay gobolka Tigrayga, gaar ahaana dhanka xadka Suudaan. Wararka dagaalkan ku saabsan ayaa sheegaya in si weyn loogu dagaalamay magaalada Kopa. Ilwareedyo laga helay Tigrayga ayaana sheegaya in guulo weyn ay ka gaareen oo ay markaasi jebiyeen ciidamo aad u badan oo ka kooban 20 qayb. Dagaalkaasi oo sida ay sheegeen ay ku qabsadeen hub aad u badan oo aan tiro ahayn ama aan tiro la cayimi kara ahayn. Ma jiraan cadeymo madax bannaan oo arrintan xaqiijinaya. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay inuu markaasi khasaare soo gaaray Waxaana markaasi waxaa kaloo ku amartay warbaahinta inay si taxadar leh u maareeyaan tabinta iyo helista xogta xilliyada ay jiraan xasaradaha si loogu turjumo danta qaranka. Waxay sheegtay in ciidankeeda iyo shacabkuba ka saartay magaalada Koba, waxaana warar la helayaa magaalada laga helaya magaalada Waldayo oo 50 kilomitir dhanka koonfureed ka xigta Koba ay sheegayaan in ciidamada dowladda aysan meelna ka joogin magaalada. Ilaa iyo hadda kooxda TPLF uma aysan dhaqaaqin dhanka koonfureed, waxayna sheegayaan in aysan wax dan ah ka lahayn in sidii sanadkii hore ay dhankaasi u soo ruqaansadaan, xilligan oo ay gaartay meel markaasi 200 oo kilomitir u jirta caasimadda Addis Ababa. Afhayeenkooda ayaa beeniyey wararka sheegaya in fallaagada ay qabsadeen magaalada Waldayo. Mowqifka kooxda TPLF ayaa ah inay markaasi dooneyso wadahadal nabadeed oo degdeg ah, inkastoo ay isbahaysi rasmi ah la leedahay ciidanka xoreynta Oromada iyo dagaal adag oo ay dhinacyada koonfurta iyo sidoo kale galbeedka Itoobiya kaga qaado dowladda federaalka ah oo iyo markaasi ku adag, maadaama aysan kooxda TPLF aysan isbahaysi dalka oo dhan maamuli kara. Dareenka inta badan dadka Tigrayga waa inay markaasi u dagaalamaan qadiyadda gobolkooda oo keliya. Ilaa iyo hadda ma jira hanaan nabadeed oo la aamini karo sanad kadib magacaabistii, iyadoo oo aanan wax horumar ah laga gaarin wadahadallada nabadeed. Ayaa qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Afrikaanka iyo kuwa reer galbeedka waxay si hoose u sheegayaan in markaasi John erahdee Generaal Obasanjo uusan sii wadi karin howshaasi, inkastoo oo uu haysto taageerada dowladda Itoobiya. Balse qorshaha Mareykanka iyo Kenya ayaa burburay bartamihii bishii Agoosto een ka soo gudubnay, kadib markii William Ruto lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii Kenya, isagoo ka guuleystay Raila Odinga oo ah musharaxii uu taageeray Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Qorshuhu wuxuu ku xiran yahay sida Uhuru Kenyatta uu shaqsi ahaan ugu lug yeesho arrintan, iyadoo ay suurtagal tahay in Ruto uu Uhuru markaasi u magacaabo madaxa wadahadallada nabadda ee Itoobiya, balse waxaa jira hubanti la'aan badan oo ku geedaaman siyaasadda Kenya ka hor inta aysan taasi dhicin. Mareykanka dhankiisa waxaa u muuqda inuusan haysan qorshe kale oo uu ku bedeli karo kii uu Kenya kala shaqeynayay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa markaasi ku taliyey in lagu soo laabto miiska wadahadalka iyadoona wax shuruuda lagu xirin. Uma baahna in labada dhinacba ay u hoggaansami doonaan hadalka uu ka soo yeeray xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee ah inaanan loo baahnayn in wax shuruuda lagu xiro wadahadalka iyo in markaasi dib loogu soo noqdo miiska wadahadalka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ma doonayo inuu u muuqdo mid daciif ah oo gorgortanka miiska lagu taga jab dhanka cududa militari ah iyo sidoo kale guuldarro ka soo gaarta goobta dagaalka. Addis Ababa ah ayaa dib u bilowday wada eraahde hadaladii xanafta lahaa ee ka dhanka ahaa dagaalka TPLF oo inta badan ay ku tilmaamtay argagixiso. Kooxda TPLF ayaa markaasi dalbanaysa in go'doominta laga qaado, taasi oo ugu yaraan ah dambi dagaal, taasi oo markaasi shardi u ah wadahadal kasta. Waxay ku adkeysatay in dowladda federaalka aanan la siin fursad ay markaasi uga baxdo ballanqaadyadii hore u gashay. Silica iyo dhimashada ka dhashay colaadii dhacday ayaa ilaa iyo hadda waxay caddeyn u yihiin oo keliya waxa ay tahay in Itoobiya iyo beesha caalamka ay horey u oggolaadeen ama u ogaadeen waa in markaasi cudud militari aanan xal looga gaari karin dagaalka ka socda gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ee halkaasina dabcan muddo 22 bilood ah ka socday, haddana dib uga soo cusboonaaday gobolkaasi. Iyadoo taasi jirta ayaa waxaa xusid mudan in indhaha caalamka xilligaani aysan ku soo joodin dagaalka markaasi ka soo cusboonaaday gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, sabab la xiriirta in markaasi dunida qeybteeda kale uu dagaal ka socdo, kaasi oo u dhexeeya waddamada Ukraine iyo Ruushka. Waxaa xusid mudan in dagaalkaasi laftiisa marba marka ka dambeysa uu sii hurmayo. Dhanka kalena madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuusan ka qaybgeli doonin aas markaasi loo sameynayo hogaamiyihii ugu dambeeyay ee Sofiyeeti, sida markaasi ay xaqiijiyeen ilo ku dhow dhow. Taasi oo xusid mudan in markaasi ay muujinayso in madaxweynaha Ruushka uusan rabin in aragtidiisa markaasi la arko, iyadoo dhanka kalena la sawiran karo inuu markaasi maleegayo dagaal markaasi lagu hoobto oo ka dhan ah dowladda Ruushka iyo sidoo kale hogaamiyahooda Vladimir Zelensky. Hase ahaatee wuxuu markaasi ka hortegi waayey burbur ku yimid Midowgii Sofiyeetka ee horseeday inuu markaasi dabcan sameeyo Ruushka casriga ee maantay. Waxaa xusid mudan in sanadii 2005-tii madaxweynaha Ruushka uu sheegay inuu markaasi kala go'ay USSR ay ahayd musiibadii dhanka juqraafiga ee markaasi ku aadanayd In midoogii juqraafiga ee ugu weynaa qarniga 20aad. Midowga Sofiyeeti ay wuxuu shaqsigii geeriyooday la wareegay 1985, wuxuuna waddo cusub u furay xiriirka Midowga Sofiyeetiga ula lahaa caalamka intiisa kale, isagoo isbedelo badanna gudaha dalkaasi ka sameeyey. Ha yeeshee wuxuu ka hortegi waayey burburkii ku yimid Midowga Sofiyeeti ee horseeday inuu sameeyo Ruushkan maanta casriga. Hogaamiyaasha caalamka qaarkood ayaa si weyn u ammaanay hogaamiyihii Midowga Sofiyeetka ee geeriyooday. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay inuu markaasi yahay mid taariikhda si weyn wax uga bedelay. Wuxuu markaasi ka mid ahaa hogaamiyaasha hal abuurka hogaamineeda leh ee dunida soo maray, ayuu yidhi eeraahda xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo fariin soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Dunidu waxay weyday hogaamiye weyn oo go'aankiisa adkaa, nabaddana si weyn ugu ololeeyay, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Ronald Reagan iyo sidoo kale hogaamiyaha Sofiyeetka ee geeriyooday ayaa 1987dii saxiixay heshiis lagu xakameynayo gantaalaha nukliyeerka ee ridada dheer. 1990kii waxaa markaasi la godoonsiiyey ama la guddoonsiiyey abaalmarinta nabadda ee caalamiga ah ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Abaalmarintaasi ayuuna ku muteystay furfuritaanka siyaasadeed ee uu la yimid iyo sida uu soo afjaray dagaalka markaasi qabooba. Laakiin dad badan oo Ruusha ayaan weligooda ka cafinin qalalaasihii horseeda ee burburkii Midoogii Sofiyeetka. Si kastaba ha ahaatee, qoraalka tacsiyada ee bartiisa Telegramka uu soo dhigay ayuu Putin markaasi ku tilmaamay inuu ahaa shaqsigaasi siyaasi iyo hogaamiye dowladeed oo saameyn weyn ku leh taariikhda adduunka. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta uu markaasi madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin u diiday inuu u tago aaska loo sameynayo hogaamiyihii Sofiyeetka ee geeriyooday. Arrintaasi ayaa markaasi waxay u muuqataa in madaxweynaha Ruushka uusan rabin in markaasi muuqaalkiisa la arka, sabab la xiriirta in duulaan military uu kusoo qaaday dabcan dalka Ukraine bishii labaad ee sanadkan 2022da, taasi oo ay sabab u tahay in madaxweynaha uusan dabcan rabin in wadahadal la iskugu yimaado, sababtoo ah uu diidan yahay in dagaalkaasi uu joogsado, isagoo bartilmaameedka uu doonaya uunan ka gaarin. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.